بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، kusoo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Inta Ayna Bilan. Baro Inta Ayna Bilan waa halkudheg aad iyo aad u weyn, calaamad iyo astaanna u ah bisha Ramadaan ee nagu soo socota. Haddaba shabakada Safiirul Islaam waxay go'aansatay inta aan bisha la gaadhin inay u soo gudbiso walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed barnaamijkii lagaga hadli lahaa bisha Ramadaan. Ujeeddaduna waxay tahay, qofka intuusan dhaxan gelin jaakeed adag ayuu qaataa, inta uusan qabow lugaha ka gelin kaba culculus ayuu qaataa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intuusan xanuunka kugu dhicin waxaa fiican marka hore inaad is ilaaliso. Intaasoo hadala waxaa ka qiimo badan hadalkii nabiga lagu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika." Ogow baa la yidhi Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, oo cilmi u yeelo oo aqoon u yeelo oo macrifo u yeelo, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla loo sujuudo loo rukuuco kownkan inuusan saarayn ilaa alla mooyeen subxaanah. Aqoontaa iyo macrifadaa kadib dalabkaaga u qadima ayaa lagu yidhi. Fahamkaa waxaa si dhaba u qaatay Alimaamu Albukhaari, markaasuu wuxuu baabaystay raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Wuxuu baab yahay buu yidhi inaad marka hore cilmi iyo aqoon u yeelato intaada fal samaynin, hadalla aada ku hadlin. Markaasuu yidhi waxaa u daliila faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Mar labaad, haddii ay marti aad jeceshahay oo aad u qiimaynayso ood qadarinayso hadday kuu imaanayso, waxayna laba qof ku murmaynin inaad jidhkaaga iyo gurigaaga iyo cuntada midda ugu macaan intaba inaad diyaarinayso. Guri nadaafad badan iyo cunto macaan oo caraf badan iyo jidh nadiif ah inaad ku qaabilayso ciddii aad jeclayd. Waa bashar iyo bini aadam caadi ah waxa kuu imaanaya, hooyada iyo aabbahaaba ka dhig. Maxaad u malaynaysaa martida uu Alla noo soo diray? Waa bisha Ramadaane meesha la doonaya inaan u nadiifino. Marka haddii marti caadi ahoo kuu imaanaysay aad cunto macaanna u diyaarinaysay, jidhkaagana aad sii carfinaysay, guri nadiifana aad ku soo dhowaynaysay, bishan Ramadaan oo marti Alla uu noo soo diray ah, weliba risaalo weyn noo xambaarsan, talow meesha aan ku soo dhoweynayna waa meeshee? Waa halkan, waa qalbiga. Halkanaan marka hore u nadiifinaynaa. Sidaa daraaddeed baa xalaqadeenna koowaad waxaan u doorannay ciwaanka ah qalbigu waa boqorka xubna. Alqalbu meliku alacdaa, qalbigu waa boqorka xubnaha. Ra'iiska dowlad maamula hadduu wanaagsan yahay, hadduu cadaalad ku xukumo dowladdiisa, haddii uu asagu toosan yahay oo dulmiga uu iska ilaaliyo, corruptionka iska ilaaliyo, xaqa bulshada iyo ummadda inuu cuno uu iska ilaaliyo, asagoo Alla ka baqaya subxaana wa tacaala, shacabkaasi wuxuu noqdaa shacab wanaagsan buu noqdaa. Shacabkaasi shacab amiirka warkiisa maqla ayay noqdaan, maxaa yeelay asagaa maqlay oo ilaaliyey. Fakadalika, sidaasoo kale qalbigu waa boqorkii xubnaha. Marka uu tooso boqorku, markuu tooso madaxweynuhu, markuu tooso oon qalbiga ka wadno, xubnuhuna way hoggaansamayaan. Xubnaha waxaan u jeedaa labada gacmood, labada indhood, dhagaha, caloosha, lugaha, intaas iyo wixii lamid aba way hoggaansamayaan, waxayna ka amar qaadanayaan boqorka halkan ku jira, waayo waa boqor wanaagsan oo qiimo badan weeye. Arrinkaa waxaa cabiray nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiid saxiixa, waa xadiidka Nucmaan binu Bashiir. Waa dheer yahay xadiidku.
Maqtaca iyo intana khusaysaan ka soo qabanaynaa. Alaa wa inna likulli jasadin mudqa. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, jasad walba waxaa ku dhex jira xubin baa ku dhex jirta buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xubinkaa hadduu wanaagsanaado, jidhka intiisii kaloo dhanna waa wanaagsanaanaya. Hadduu xubinkaa xumaadana, jidhka intiisoo kalena waa xumaanaya. Waa xadiidkii nabiga calayhi salatu salaam. Alaa wahiya alqalbu buu yidhi. Xubinkaan idiin sheegaya gacanta ma aha, madaxana maha, calooshana maaha, waa qalbiga ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba qalbigu markuu wanaagsanaado oo uu toosnaado, arag, waxaan ka soo qaadanayaa indhihii. Indhihii way toosnaanayaan, waxaan wanaag ahayn ma arkayaan. Waxay ku camalfalayaan qowluhu tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxay ku camalfalayaan waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Xumaantii bay indhihii ka soo noqonhayaan. Qofkii muslimkaa xumaantii ayuu indhihii xumaan kuma arkayo, xumaan kuma fiirinayo. Indhuhu ma arkaan ilaa Qur'aan ma ahane, indhuhu ma arkaan ilaa waxyi ma ahane, indhuhu ma arkaan ilaa wax khayra ma ahane. Dhegihii ka soo qaad. Dhaguhu ma maqlaan waxaan khayr ahayn, xan ma maqlaan, xumaan ma maqlaan, waxa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo caydiisa ma maqlaan, aflagaadada loo geysanaya ma maqlaan, waxaan wanaag ahayn ma maqlaan, waayo halkanaa nadiif ah. Fakadaalika u fiirsada, carabkii kuma hadlo ilaa waxaan xaq ahayn, waxaan wanaagsanayn kuma hadlo, cay iyo aflagaada kama soo baxdo. Wakadaalika gacmihii waxaan wanaag ahayn ma qoraan, waxaan wanaag ahayn ma taabtaan, waxaan wanaag ahaynna wax kuma bixiyaan mana ku qaataan. Wakadaalika calooshii waxaan xalaal ahayn ma gasho, xaaraan ma ah, waayo qalbigii baa wanaagsan. Wakadaalika labada lugood, labada lugood ooma tallaabsadaan ilaa waxaan wanaag ahayn ma ahani. Haddaba martida noo imaanaysa ma garanay meeshaan ku qaabilayno. Meesha la raba in la nadiifiyo, maxaan ka nadiifinaynaa? Xiqdi, xaasidnimo, kibir, arriyaa, istusus, hallay maqlo waa kow, anaa isla weyn, nacuudu billah, kibir, alqabaliya, cudurka Soomaalidana ku dar. Kulli cudurradaa qalbiga ku dhaco oo dhan ayaa meeshii laga nadiifinaya, waayo marti wanaagsan ayaa noo soo socota. Sidoo kale waxaa xidhiidh adag uu ka dhexeeya qalbiga iyo xubnaha mar labaad. Sidee? Waad la yaabi doontaan xadiidkan cajaa'ibka ah ee xanuunka badan. Waa ma xadiidka? Waa xadiidkii Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu, asagana saxiixa. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha, nacuudu billahi jala wacala. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofbaa wuxuu la imaanayaa camalkii dadka ahlu jannada lagu yaqaano, hadday noqoto tawxiid, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soon, hadday noqoto zako, bir waalidayn, Qur'aan la aqriyo, sunan la ilaaliyo, sadaqa la bixiyo, jihaad la galo, acmaasha Ilaahay loogu dhowaanhayo oo dhan buu qofka la imaanaya. Xaaladiisu markay soo dhowaato oo geeri ku soo dhowaato, qofkii 90 digrii buu hal mar wareegaya. Qofkiiba qof kale maaha. Markaasuu camalkii ehlunaarka buu la imaanayaa. Markaasuu sidaa wuxuu ku dhimanayaa suu'ul khaatima, nacuudu billah. Wuxuu ku dhimanayaa yacni gebagaba xun ayuu camalkiisu ku dhammaanaya. Ma isweydiisay xagee wax ka xumaadeen? Halkanaa xumaatay. Haddaba si aan martidaas nafaxaadka iyo barakaadka iyo dembi dhaafka ay wadato si aanu u qaabilno, waa inaan halkan aan nadiifinaa, ikhlaas waa inaan ka buuxinaa, camalkeennu alle dartii waa inuu naga noqdaa, halkan waa inaan nadiifinaa. Fakadalik xadiidku ma dhammaanin, wuxuu yidhi: ina arajula la yacmalu bicamali ahli nnaar. Ninbaa acmaashii ahlunaarka lagu yaqaanay ayuu la imaanayaa, salaad xumo, soon xumo, wixii uun dee fasahaada buu la imaanayaa, khamro, zino, wax walbaba. Xaaladda ay soo dhowaato geeridiisu 90 digrii buu isbedelayaa, istiqaamo iyo masjid, baryo iyo Qur'aan, tawxiid iyo bir waalidayn. Qofkiiba asagiiba ma ahaba. Qofku qofkaa taqaaneenba ma aha. Hanuun iyo hidaayo, daaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala, albukaau min khashyati illah, Ilaahay dartii buu salaatuleyl buu u taagan yahay, Jeebkiisuu gacanta gelinayaa sadaqadii, qalbigiisaa jilcay. Oo maxaa dhacay? Halkanaa wanaagsanayd, kii horena halkan baa xumayd. Saa daraaddeed u fiirso xubnuhu sida iyo qalbiga isu ta'fiirin hayaan ama iskugu xidhan yihiin. U fiirso, markuu qalbigu xumaa, xubnihii si kastoy wanaag u sameeyeen, wanaaggaasi wax u anfici waaye. Qalbigu si kastoo u wanaagsanaa, laakiin xubnuhu ay wax xun samaynhayeen, gebagabadii gunaanadku qalbiga ayaa gaadhigii matoorka u qabtay, maxaa la yidhaha, steerinka u qabto, waddada ku duway. Waxaan ku gebagabaynayaa, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu kulmiyey qalbiga iyo xubnaha ayuu kulmiyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay qiimo agtiisa kama lahan, miisaanna waxba agtiisa miisaan kama lahan, qiimo kama lahan. Saad u kala qurux badan tihiin, u kala murqa waaweyn tihiin, u kala qabiil dhaandheeraysan tihiin, Soomaalidu siday dhahdo, u kala garaada badan tihiin, u kala maal badan tihiin, Ilaahay waxaas agtiisa qiimo kama leh, agtiinay qiimo ka leeyihiin. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay waxa agtiisa qiimo kale waa labo: qalbiga waxa ku jiruu eegayaa, xubnuhu waxay samaynayaanna waa eegaya Alla subxaana wa taala. Taasaana lagu abaalmaray. Arag sida qalbiga iyo xubnuhu oo xidhiidhka uga dhexeeyo. Ma doonaysaa martidaa inay risaaladay sido ay qalbigaaga ku shubto, aad ka mid noqoto kuwa naarta laga xoreeyo? Sifee qalbigaaga. Walilxadiidi baqiya, ayuha alaxibatu fillah. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.